Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe garee, muuqaalkana like garee si aad noo dhiirigeliso, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waanaad mahadsan tahay.
Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolkani Awdal, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada tani Boorama, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo doora oo ay ugu muhiimsan tahay wafdigii dhowaantani magaalada Boorama yimid ee uu horkacayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Cabdirashiid ayaa dabcan waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee gobolkani Awdal. Cabdirashiid oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxay xukuumadda hadda joogtaa ku dhawaaqday inay xaalad nabadgelye ka jirto gobolka Awdal, iyadoo rabta in isha keliyaatee gobolka Awdal ahaa oo ah nabadgelyada inay khadka cas mariso oo caalamku laga sasiyo oo Soomaalida imanaysana ay magaaladan u tusto inay magaaladu tahay magaalo nabadgelyo xumo inay tahay. Waxay xukuumadda hadda talisaa ku fashilantay in dhallinyarada gobolka ku nool ee waxbartay shaqa abuur u samayso, waxayna ka dhex abuurtay dhallinyarta gobolka Awdal cunfi, qabyaalad iyo isku dir, iyadoo habeenba iyo dharaar dhallinyarta halka magaalada ku nool saxaafadda soo fadhiisinaysa, iyagoo hanjabaad iyo waxaan meesha loo joogin u diraya dhallinyarta gobolka Awdal. Waxaynu ognahay in xukuumadda maanta joogtaa ay carqalad hor leh ka abuurtay beelaha gobolka Awdal wadadega, oo habeen iyo dharaar salaadiinta ayaa shir jaraad qabanaya, iyagoo ka digayay cid walboo nabadgelyo xumo ka soo horjeeda inay gacan bir ku qabanayaan. Waxaan la soconnaa oo cid walba og tahay in aanay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ri rididay amba ri ku noqotay qof iska daay aanay jirin. Anigaan idinla hadlayaa, habeen iyo dharaar waxaan dhex socdaa magaalada. Salaada subax markaan tukanayno, habeenkii saqda dhexe, caafimaad iyo nabadgelyaan ku marnaa. Wax alla wax dhibaatoon ka aragnaya ma jirto. Waxaan aaminsanahay xukuumadda hadda joogtaa dhib aanay wadin inuu gobolka Awdal ka jirin, in siyaasiyiintii waaweynaayo gobolkan Awdal xukuumadda kaga jiray ay tahli kari waayeen in xaaladda gobolka laga sheegayo dejiyaan. Waxay ku fashilmeen in matalaaddii gobolkan Awdal shacabkayga ay ku matalayeen ee kow ka ahayd in xuquuqda xukuumadda kaga maqan ay u doonaan, in iyagii dhexdoodii ay kula soo noqdeen carqalad, cagajuglayn iyo caburin ay kula kacayaan aqoon-yahanka iyo salaadiinta gobolka Awdal. Haddaan nahay xisbiga Waddani, waxa ay xukuumaddu gobolka Awdal ka waddo ee ah inay isku dirto beelaha gobolka Awdal wadadega aad baan uga soo horjeednaa. Sidaan la soconno, shirkii u dambeeyey golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey oo daraska miisaaniyadda 2020-ka. Miisaaniyaddaas waxaa lagaga hadlay gobollada Awdal, gobollada Somaliland miisaaniyaddoodu sida ay noqon doonto iyo waxa wax loogu qaban doono. Waxaa nasiib darro ah dadkii xukuumaddan loo dirsaday gobolka Awdal ay u dirsadeen ee xukuumadda ku matalayay in ay Boorama fadhiyeen intaasoo cisho, iyaga oo waxqabadkii looga baahnaa ee ah inay miisaaniyadda gobolka wixii kaga aadan ka doodaan, Boorama mashquul inay reeraha madaxa isku geliyaan ku mashquulay. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay xisbiga Waddani in wasaaradda caafimaadku tahli kari weyday inay u cadaalad fasho gobollada Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihiisu waxay dhaafi laayeen Hargeysa iyo Boorama iyo inta u dhaxaysa. Waxayna ognahay, sidaan ognahay, gobolka Togdheer iyo magaaladiisa caasimadiisa Burco ka dilaacay cudurka kaduudiyaha la yidhaah oo muddadii 3dii bilood u dambeysay haystay. Waxayna dadkaa reer Togdheer u baahnaayeen gurmad qaran iyo garab joog walaalnimo. Ilaa haddana xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadku waxqabad muuqda oo ay bulshada reer Togdheer la garab joogaan ma jirto. Wasaaradda caafimaadku maaha wasaarad siyaasi ah, waa wasaarad waxqabad, waa wasaarad arrimaha bulshada ka shaqaysa. Wasiirka caafimaadku wuxuu kala garan lahay cidda ay tahay in wax loo qabto. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay xisbiga Waddani talo iyo tusaale kaagama baahna ee waddanka ayaa cadaalad kaaga baahan. Gobollada Somaliland inaad cadaalad u samayso ayaa lagaga baahan yahay.
Oo waxaynu ogeyn safar inaad bishii lixaad ka bilowday gobolka Awdal ood rabtay inaad Somaliland oo dhan ku marto. Safarkaagii halkii ka sugood baan ku leenahay, cadaaladda gobollada Somaliland u samee, mise waxaa loo qaadan doonaa safarkaagii gobolka Awdal inuu ahaa safar aad gobolka Awdal ujeeddo gaara ka lahayd?
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.